Xog ururin madax bannaan oo xagga siyaasadda ah oo ay samaysay Ha Noolaato ayaa lagu ogaaday in dowladda Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisii hore Xasan Cali Khayre ay abuureen siyaasad ku dhisan nacayb, qabyaalad iyo kala fogeyn bulsho intii u dhexaysa 2017 ilaa 2020. Dad badan oo isugu jira siyaasiyiin, aqoon-yahano, ganacsato iyo odayaal oo la hadlay Ha Noolaato ayaa intooda badan sheegay in dowladdu ay ciidanka iyo shaqaalaha rayidka u adeegsatay dano shakhsi ah iyo siyaasad. Waxaa la faafiyey fariimo nacayb abuuraya, waxaa dhacay ficilo isugu jira weeraro toos ah, cabsigelin, magacdil iyo been abuur ka dhana siyaasiyiin, madax hore, mas-uuliyiin xilal ka haya dowladda lafteeda iyo maamul goboleedyada. Inta badan dadkan ay Ha Noolaato waraysatay waxay sheegeen in la cunaqabateeyey ama si siyaasadaysan qandaraasyo looga joojiyey dad fara badan oo ka aragti duwanaa madaxda dalka, kuwaasi oo si gaara ugu nool magaalada Muqdisho. Waxaa la xanibay duulimaadyada gobolada qaar iyada oo loo adeegsanayo dano siyaasadeed. Xog ururinta ayaa sheegaysa in xoog iyo xabad loo adeegsaday maamulka Koonfur Galbeed oo lagu dilay dad gaaraya ilaa 15 qof, waxaana la sheegayaa ilaa iyo hadda inaysan jirin wax warbixina oo laga soo saaray dhacdadaasi. Waxaa la isku dayay in la burburiyo maamulada Jubbaland iyo Puntland, iyada oo xiisad colaadeed laga abuuray Gado iyo deegaano ka mida Galgaduud iyo sidoo kale Somaliland. Xogtan ay ururisay Ha Noolaato ayaa sheegaysa in awoodda dowladda loo isticmaalay si ka baxsan sharciga iyo xeerarka dalka. Waxaa la abuuray dhaqan siyaasadeed oo aan horey loo arag, kaas oo aan taageeraynin hanaanka dimuquraadiyadda curdunka ah iyo xorriyadda muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxaa fadhiid laga dhigay baarlamaankii dalka oo la yareeyay awooddiisii qaanuuniga ahayd, kaas oo lagu tilmaamay inuu ahaa baarlamaankii ugu liitay ee dalka soo mara. Waxaa geeska la geliyey aqalka sare oo ku sigtay inuu meesha ka baxo. Warbixinta ayaa sheegaysa in la qalday raayul caamka dadweynaha iyadoo la adeegsanayo fariimo qaldan oo lagu faafiyo baraha bulshada, warbaahinta dowladda iyo sidoo kale shaqaalaha rayidka ah. Waxaa awood sharci darraa la siiyey dad aan ka mid ahayn dowladda oo aan la dooran ama aan xil loo magacaabin, kuwaasi oo qaraabo la ah ama ka agdhow madaxda sare. Waxaa kor u kacay heerkulka qabyaaladda iyo shirarka qabaa'ilka, taas oo loo aanaynayo inay ka timid habdhaqanka siyaasadeed ee dowladda. Ugu dambeyn, xog ururinta Ha Noolaato ay samaysay ayaa sheegaysa inay adkaan doonto in si fudud looga soo kabto dhaqanka siyaasadeed ay abuurtay dowladda ee ku dhisan marin habaabinta, kala qaybinta, cunaqabataynta, nacaybka iyo kala fogeynta bulshada. Inta badan dadka aan la hadalnay waxay sheegayaan inay yar tahay kalsoonida xilligan lagu qabi karo in madaxda dowladdu ay wax hagaajin karaan wakhtiga yar ee haray. Maxay adiga kula tahay? Ra'yigaaga hoos noogu reeb. Mahadsanid. Halkani waa Ha Noolaato. Kusoo dhowow Facebookeenna oo like saar ama follow dheh si aad ula socoto mar walba wararka, warbixinada iyo sheekooyinka ku saabsan nolosha Soomaalida. Mahadsanid. Ha Noolaato.
Warbaahinaygananele ha noolaato, horseeda oon la holi karin ha noolaato, Soomaalida u hiilis.